Iyagoo maanta ay ku beegan tahay maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani waxay ku soo bandhigeen magaalada Taleex ee caasimadda gobolka Xaysimo taageero ballaaran ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana kala qayb galay xogayaha duulista xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo, mas-uuliyiin kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Taleex, iyagoona socod dheer ku maray wadooyinka magaalada Taleex, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku taageersan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan ee gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani.
Reer Taleex ee ilaa saaka bacadka taagneed, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iskugu soo bannaanbaxdeen oo aad u muujiseen xisbiga Waddani cududiina iyo taageeranimadiinna. Aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Xisbiga Waddani musharaxiisa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan salaan qaaliya idinka sida.
Si toddobaad ayay inoo tahay inoo ku dambaysay. 6 maalmood baynu soo wadnay ismuujinta. Maantana waa ismuujinteennii aynu awooddeenna iyo nidaamkeenna taageerada aynu hayno xisbiga Waddani aynu soo bannaan dhigaynay. Maanta wixii ka dambaysana waxaynu u gudbaynaa saynu codka ugu hubsan lahayn oo aynu u siin lahayn xisbigeenna Waddani oo insha Allah bismillaahi kariim soo baxay.
Aanu halkan kaga hadlay anugu suldaanka beelaha Maxamuud Bariya in aanu siino codkayaga Waddani.
Dadka meesha iskugu yimi, rag dumar, waan salaamaya. Xalfadda ka soo qayb galay dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, waxaan leeyahay reer Xaysimow, halgankeenni iyo hawsheenniba waa soo dhammaynay, waa soo dhammaynay. Ballanteennu waa kaadhka, mayla qaadateen?
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha aad aragtaan halkaas ugu soo baxay wuxuu taageersan yahay Waddani. Waddani soo ma taageerno? Xaqa iyo baatilka sumaaka.
Xusbiga Waddani waxa weeye suulfara waa ka goonni, sumalna baraar uma eka. Waxa weeye halyeygii dhabta ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Xaysimo, gaar ahaanna degmada Taleex. Kaadharkii waa kuwa gacantaannugu haynaa. Hadal wax ma taro, isagaannu ugu ridayna, isagaannu ugu
Waa meeshii madaxweynuhu yidhi waa idiin dhisaya. Cabdiraxmaan Cirow, guusha adigaa leh. Waa taa xaruntii taariikhiga ahayd, adaa noo dhisaya. Waa xaruntii dalxiiska Somaliland taariikhdeeda ahayd, ama Soomaaliyaba ama Somalilandba aad tiri waa dhisaya. Waanu joognaa. Codkii iyada, codkeedii adigaa iskale. Xagaaga waa ka soo dhammaaday.
Ugu dambeyn, xogayaha duulista ee xisbiga Wadani ayaa halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Haddeer taagannahay waa xaruntii silsilad ee taariikhiga ahayd ee Daraawiish caan ay ku ahayd. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani in dadka reer Xaysimo ay Waddani yihiin, codkiisana ay siinayaan, aynan ku guulaysan doono xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamul goboleedka Puntland in aynan wax carqalada aynan isku dayin inay ku sameeyaan doorashada ka dhacaysa deegaankan Xaysimo, waayo Puntland wixii ay ka geysatay deegaankan Taleex way xasuusan tahay. Ilaa iyo haddeerna wax warah oo dadka deegaankani ay ka hayaan wixii ay ka geysteen halkaa ma jiraan. Hadday mar labaad isku soo dayaan inay deegaankan wax dhibaato ay ka geystaan, waxaannu u sheegaynaa Puntland inaannu gacan bir ah oo aan loo kala harin aanu ku.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.